Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, geenka gaandunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda aad ku maqli doontaan maanta waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, kooxda Yaman ka dagaalantay Xuutiyiinta oo ku dhawaaqday in ay dishay boqolaal ka tirsan ciidanka dalka Sacuudi Arabia, isla markaana waxay sheegtay in ku dhowaad 1000 askari oo nool ay gacanta ku hayso, iyadoo dagaalka culus ee ka soconaya xuduudda uu aada u sii adkaaday. Shir ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia ayaa isagana la sheegay in lagu soo gabagabeeyey, isla markaana lagu soo markaasi weeleeyey qaabka ay tahay in looga faa'iideysto kheyraadka shidaalka ee Soomaaliya. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaana, ninkii sida weyn ay Turkigu doondoonayeen ee la aaminsanaa inuu ka dambeeyey afgembigii 2017 ka dhacay dalkaasi ayaa la sheegay ayaa markii ugu horreysay waxa uu bixiyey waraysi maqal iyo muuqaal ah oo uu siiyey mid ka mid ah warbaahinta dalka Masar, gaar ahaan kuwa Cabdifataax Al-Siisi. Diyaarad siday ra'iisul wasaaraha dalka Pakistan ayaa iyadoona halhaleel u fadhiisatay kadib markii ay cilad soo food saartay. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaandunida oo dhan. Qaybtuna qaybtii koowaad dabcan, magaalada Kismaayo ayaa la sheegay inay si rasmi ah ay u bilowdeen duulimaadyadii kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay in ay fasaxday, isla markaana ay ka qaaday xayiraadii, baa la yidhi, isku socodka diyaaradaha iyo habsami socodkooda, sida uu sheegay ama warbaahinta u sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, Aadan Isaaq Cali, oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya, ayaa sheegay dowladdu fasaxday duulimaadyadii rayidka ahaa kadib markii ay heshay codsiyo isdaba jooga oo ka imaanayay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarhka ee maamulka Jubbaland. Codsi kadib ayuu yidhi waxa aan fasaxnay, ayuu yidhi, ay dowladdu fasaxday duulimaadyadii aadi jiray magaalada xeebta ee Kismaayo, iyadoo aanu helay, ayuu yidhi, codsiyo isdaba jooga ka kala imaanayay magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo ee dadka u kala safriyey. Waxa ay arrintan imaanaysaa iyadoo ay dowladda federaalka Soomaaliya horey u xanibtay in halkaasi duulimaadyo tagaan, iyadoo ka hortegaysay markaasi in laga qayb galo caleemasaar ay u dhiganayay madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland ee dowladdu aysan aqoonsanayn. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixintii dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Afghanistanna, doorashadii ayaa soo xidhantay maalintii koobaad. Wareegga koobaad ee doorashada ayaa soo xidhantay iyadoo ay hadheeyeen dhacdooyin qalalaase xooggan oo ay kooxda Taliban qaadayso. Inkastoo inta badan dalka Afghanistan ay aada ugu xoogan yihiin haatan kooxda Taliban, ayaa la sheegay in doorashadu ay qabsoontay si kasta ay noqoto. Madaxweynaha dalkaasi Afghanistan Ashraf Ghani iyo ninka markaasi ah ama ah ninka markaasi booska ra'iisul wasaarenimadoo dhan kale ee dalkaasi ka haysta ee golaha fulinta u ah guddoomiyaha Cabdalla Cabdallah ayaa hardamaya. Waxa ay sheegayaan guddiga doorashooyinka ee dalkaasi in ay doorashadu si habsami leh u dhacday, walow ay hadheeyeen isqarxino iyo weeraro ay Taalibaan si isdaba jooga u qaadisay. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in doorashadu ay soo xidhantay qaybteedii koowaad, iyadoo qaybta labaadna dhowaan la isku diyaarinaya. Afhayeen u hadlay gobolka la yidhaahdo Nangarhar doorashada ka dhacaysay oo la yidhaahdo Atatullah Khayani ayaa waxa uu sheegay in dhowr iyo toban qof ay ku dhaawacmeen weerar halkaas lagu soo qaaday, isla markaana hal ruux uu ku geeriyooday. Afhayeenku waxa uu sheegay in ay ficiladaasi aysan iska ka joojin gobolkooda inay dadku markaasi ay codeeyaan. Dhanka kalena, magaalada la yiraahdo gobolka la yiraahdo Kunduz ayaa waxaa la sheegay in qaar ka mid ah dadka halkaasi ku dhaawacmay ay ka mid ahaayeen, ayaa la yidhi, dadka iyagu tartamayay oo codka dhibanayay uu ka mid yahay Qulaam Rabani ninka la yidhaahdo iyo Malawula Maawlula Cabdallah, oo la sheegay in labaduba ay dhaawacmeen, isla markaana ay ahaayeen dadkii xildhibaanadnimada u tartamayay. Wararku waxay sheegayaan in kooxda Taliban ee dhowaan wadahadalkay la lahaayeen madaxweynaha Mareykanka iyo dowladda Mareykanka uu burburay ay haatan ismuujin xoogan ay dadaal xoogan ugu jiraan. Guddiga doorashooyinka dalkaasi Afghanistan ee leedahay Afghanistan Independent Electoral Commission ee loo soo gaabiyo IEC ayaa waxa ay sheegeen in ay ilaa iyo haddeerta aysan wax xidhiidha la lahayn 901, ayay yidhaahdeen, goobood oo ka tirsan 4942 goobood ee doorashooyinka, kuwaasoo u eg inay kala go-een kadib markii la sheegay in kooxda Taliban isku gadaantay. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi Afghanistan ayaa weli rajeynaysa in ay ka guuleysato kooxda. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi Pakistan Cimraan Khan ayaa diyaaradii siday ee kasoo qaaday magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay oo kasoo kicitimay ama kasoo kicitimay xalay ay dib ugu noqotay magaalada New York garoonka JF Kennedy. Diyaaradda ayaa la sheegay in ay cilad soo food saartay kadib markii ay hawada ku jirtay muddo, isla markaana ay ku dhoweyd, ayaa layidhi, duleedka magaalada Toronto ee dalkaasi Canada, balse waxaa dib diyaaradda loogu soo celiyey magaalada New York, sida uu ku taliyey markaasi kabtanka diyaaradda duulinayay. Waxaa la sheegay in mid ka mid ah hulaaq sheegayaasha diyaaradda uu iftiimay, islamarkaana uu bikaacay, islamarkaana ay Go'aansadeen inaysan qaadan wax jaanis ah, islamarkaana aysan fursad siinin wax kastaba hadday dhici karaan. Inkasta oo la sheegay in khubarada dhinaca markaasi xalinta dhibaatooyinka noocaas oo kale ah ay markiiba qiimeeyeen intii hawada lagu jiray in aysan ciladu ahayn mid masiibo noqon karta, haddana waxa ay sheegeen wafdiga madaxweynaha oo ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga muhiimka ee la socday ra-iisul wasaaruhu ka mid yahay in aysan qaadan wax jaanis. Taasi waxa ay dhalisay in si degdega diyaaradda loogu celiyay JF Kennedy. "Waxaa na soo food saaray cilad yar oo ay aanu xalinay islamarkiiba," ayuu yidhi mid ka mid ah markaasi dadkii la socday ra-iisul wasaaraha oo ah la taliyaasha sare ee ra-iisul wasaaraha oo leedahay Naciim Alxaq. Naciim Alxaq oo bartiisa Twitterka kusoo qoray wuxuu yidhi: "Sababo la xidhiidha," ayuu yidhi, "cilad soo farsay diyaaradii khaaska ahayd ee sidee ra-iisul wasaare Khan, waxa aanu noqonay in aanu hal habeen uu naga khasaaroobay, isla markaana aan dib ugu noqono oo hoteelkii la geeyo," ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha. Hase yeeshee waxa uu Xaq uu sheegay in ay diyaaradda ay lagu wargeliyey dhinaca farsamo yaqaanada in diyaaradda ciladii soo food saartay la xalilay. Haddana waxa uu sheegay in ay subaxnimada saaka ay duuleen, isla markaana waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu yahay nin markaasi aan wax dhibaato aysan soo gaadhin, isla markaana aysan wax dhibaato aysan dhalanin. Inta badanna diyaaradaha ayaan qaadan wax fursada oo ku saabsan marka ay cilad ay arkaan. Halkaad kala socotaan, daawadayaasha qiimaha leh, weli waa Horufadhi Media. Wararkii ugu dambeeyay waa caali dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, ama gaan ka gaan dunida oo dhan Sacuudi Arabia ayaa waxa ay la sheegay in ay dhibaato xooggan ay kasoo gaadhay, isla markaana jab xooggan loogu geystay ciidankooda ka agdhowaama guutada ka agdhoweyd dhinaca koonfureed ee dalkaasi magaalada Najran. Sida ay sheeganayso Xutiyiinta, afyeen u hadlay ayaa waxa uu sheegay in boqolaal ka mid ah ciidanka ay gumaadeen, isla markaana saddex guuto ama saddex guuto oo ciidanka dalkaasi ah ama saddex cutub oo waaweyn oo ciidankaasi ay isku soo dhiibeen. Waxa uu sheegay in ciidanka ay kusoo bandhigi doonaan TV-gooda, isla markaana waxa uu ka digay in ciidamada halkaasi ay ku qabqabteen aan lagu bedelo doono dad laga hayo iyo sidoo kale in lagu bedelo doono nabadda. Waxa uu isagoo la hadlayay TV-ga kooxda afkooda ku hadla ayuu waxa uu sheegay Cornel Yaxya Sariya, wuxuu yidhi tan khasaarihii ugu weynaa ee noqda abid mid soo gaadha Sacuudiga iyo kooxaha, ayuu yidhi, caloosshaqeystayaasha. Isagoo la hadlayay TV-ga Almasiir. TV-ga ayaad daqiiqadaha soo socda ka daawan doontaan, ayuu yidhi. Waxa aanu ku dhufanay iyo dharbaaxooyinka aanu la dhacnay, waxaanu goobaha aanu weerarnay waxay ahaayeen kuwo isku xidhan, islamarkaana wuxuu ahaa, buu yidhi, dhimasho weyn oo dhinaca nolosha oo gaadhay, ayuu yidhi, ciidankooda iyo kuwa caloosshaqeystayaasha ee ka barbar dagaalamaya. Dhammaantood kuwaanu qabanay way bad qabaan, islamarkaana waxaan ula dhaqmanaa si wanaagsan, ayuu yidhi, isagoo sheegay in ay yihiin ku dhowaad dhowr kun iyo boqol askari ciidanka ay qabteen. Waa ciidan, hadday taasi run noqoto, waa ciidankii ugu badnaa abid la qabto. Laakiinse waxa uu goor dambe uu hadlayay mid ka mid ah afhayeenada kooxda, waxa uu sheegay in ciidanka badankooda iyagu isdhiibeen kadib markii la hareereeyey, islamarkaana asxaabtoodii la jabiyey. Si kastaba ha noqotee, dalka Sacuudi Arabia ayaa dagaal culus qaaday sanadkii 2015-kii bishii Maarso, iyadoo markaasi ay sheegeen in Cabdirabbi Mansuur Hadi, madaxweynaha la yidhaahdo, ay ku celinayaan taladii ay ka tuureen kooxda, islamarkaana ay ka buriyeen magaalada caasimadda ee Sanca. Tan iyo intaa wixii ka dambeeyeen, Sacuudiga iyo kooxda ayaa dibad kutaag dagaalkooda, islamarkaana weer iyo weer celis kadib ayaa la aaminsan yihiin 70,000 oo qof oo reer Yaman ay ku dhinteen tan iyo sanadkaasi. Si kasta ay noqotaba, Sacuudi Arabia kuma aysan guuleysan dagaalka, walow ay hogaaminayeen cutubyo badan oo ka tirsan ciidamada Carbeed, waxaana ay u muuqataa in dowladda dalka Sacuudi Arabia dagaalka si weyn loogu khiyaameeyey, sida ay sheegayaan ama aaminsan yihiin khubarada qaarkood. Daawadayaasha qiimaha leh, halkaad kala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaal, Aqalka Cad ee Mareykanka ee dalkaasi Mareykanka ayaa weli wuxuu la daala dhacaya in ay iska caabiyaan weerarada iyo weliba baaritaanada xooggan ee aqalka Koongareeska ee xisbiga Dimuqraadiga Mareykanku uu la daba tiicayo madaxweynaha haatan ay xaaladdu ku adag tahay ee dalka Mareykanka, iyada oo madaxweynaha iyo wasiirkiisa xogihiisa arrimaha dibadda Mike Pompeo labadaba lagu khasbaya inay soo bandhigaan dhammaan siraha ay qarinayaan, oo si amarana ay guddiga garsoorka dhinaca kuwa loo yaqaano sirdoonka iyo dhammaan kuwa kale ee dalka Mareykanka ee aqalka Koongareeska u qaabilsan ay dalbanayaan. Ayaa la sheegay in madaxweynuhu uu ka walaacay, ayaa la yidhi, mid ka mid ah xubnaha ugu sarsareeya ee maamulka. Agaasimaha guud ee Aqalka Cad Mickey Mulvaney ayaa la sheegay in madaxweynuhu uu ka cadhooday kadib markii la ogaaday in uu ruxmay, kadib markii lagu amray ee Congressku ay ka dalbadeen in uu soo gudbiyo markaasi qoraalada. Waxaa la sheegay in Mr Mulvaney ay la kulmeen xubno ka socda aqalka garsoorka Congresska, isla markaana ay su'aalo ay ku boobeen ay keentay in uu u muuqday inuu isku dhex daatay, isla markaana uu salbabakay, taasoo la sheegay in madaxweynaha Mareykanka ka cadhaysiisay. Hase yeeshee, ilo ku dhow dhow Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa sheegay in madaxweynuhu uusan u cadhaysnayn ninkaasi Mulvaney, maadaama wax la weydiinayay ahaayeen wax sharciga.
Qaabilsan ama sharciga iyo qaanuunku ogol yahay oo ay dowladuna markaas xaq loogu leeyahay inay gudbiso laanta fulinta weeye dabcan. Hase yeeshee, waxaa cilada ugu weyn haatan ay ka taagan tahay kadib markii madaxweynaha Maraykanku uu go'aansaday, baa layidhi, in uu daboolo isla markaana uu amar ku bixiyo in la adkeeyo oo la nuuriyo meelaha ay ku jiraan iyo qalabka lagu kaydiyo xogaha ku saabsan hadaladii dhexmaray isaga iyo madaxweynaha Russia Vladimir Putin iyo markaasi wiilka dhalinyarada ee layliya dalka Saudi Arabia ee MBS la yiraahdo ama Maxamed bin Salman bin Cabdilcasiis. Dalka Maraykanka xaaladiisu markaasi tan iyo intaa wixii ka dambeeyey waxay u ekayd mid wagash wagasha, isla markaana aad iyo aad u cakran ama u kakan, iyadoo wararka qaar ay sheegayeen in madaxweynaha dalka Maraykanka uu arrimo badan oo qarinaya ay jirto, waxyaalo badan oo yaab leh oo markaasi aan la sahal shakarin ay jiraan, oo ay ka mid tahay madaxda waxyaalaha uu sheegay iyo waxyaalaha ay ka wada hadleen. Daawasha qiimaha leh, dabcan qodobo waaweyn iyo warbixino waaweyn oo kale inoo soo socda qaybta dambe ee wararka wacaalaha moogaanina daawadaya.